Ninkii garan bay dhibtaa. Shalay ceebihii hore ayaynu weli la dhutinaynaa, laakiin waxaad mooddaa inaan taariikhda waxba laga baran, ceebahana waxba laga baran, waddadii qodxaha lahayd ee lasoo marayna aan wax laga baran, maydka u dambeeye inoo yaallana aan wax laga baran, maamul xumada u dambaysa ee inoo taallaana aan wax laga baran. Marka wuxuu yidhi afar baan daliiliya hadduu hadal wax daaweyn. Horena uu yidhi, Cabdow, mas-uuliyadda dalku adigay ku saarantay, shacbigana wixii aad ka dalbato waad ka helaysaa, shuruucda qarankana wixii aad ka dalbato waad ka helaysaa. Durbaanka aad qaraacdaa iyo sidaad u qaraacdaa iyo gitaarka aad qaraacdaa iyo laxanka aad qaraacdaa dib unbaad u dhegaysanaysaa, waa ku duubanta. Dadku waa canjalad. Horta adiga qodobka koowaadaan ku leeyahay waxa weeye, waad dhex fadhidaa xisbigii Kulmiye, waad dhex fadhidaa oo bartanka ayaad u dhex fadhidaa, midaad guddi u magacaabato iyo mid guriga kula fadhiya. Kaahina waxaan leeyahay, shaksi baa tag, inta kula socotaana waa ashkhaas, inta iyada hadlaysaana waa bahweyntii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadka kula hadlayaana waa dadkii bahweynta xisbiga New Kulmiye ee dal iyo dibad. Shaksi baa tag, lalama yaabin damaca qaldan ee khayru sharciga ah eed ku cumaamadatay guddoomiyenimo kumeel gaadh aad u haysay inaad halkaa la marto, laakiin waxaa lala yaabay oo dadweynaha yaab ku noqotay inaad tiraa Cabdiraxmaan waa Soomaali weyn maalintii la ololeynayey, oo waa nin Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Shalay oo Faadimo Siciid markii kursiga la helay ay muusanowdayna waxaa tidhi waa Soomaali weyn. Waxa dadka la yaabay oy dadku la yaabeen, war haddii Cabdiraxmaan Soomaali weyn ahaa siduu Kaahin sheegay, ninkii xisbiga Kulmiye ka tirsanay mujaahidka ee sanam ahaana miyuu la qaata? Oo waa muttafaqun caleyh wixii uu noo sheegay isagu, wixii isagu uu noo sheegay. Waxaad xukuntay Jaamac Gaabusha Correyna adeerkiya iyo afar dhallinyaraha oo xidhan jeelka, waxaanaad sheegtay inay argagixisan yihiin oo aad hayso dambli kubra alcadiim oo la qarxinayo beriishka biibsiga iyo beriishyada dalka. Waxaanaad ag fadhiisatay ninkii aad sheegaysay inuu qarxinayo. Waxaa la yaab leh waxaad sheegatood ku riyootay Alxaag Axmed Kaahinow, Maxamed Kaahinow, in aad tay guddoomiye sidaad adigu noo sheegtay, maaha siduu sharcigu noo sheegay iyo siduu shacbigu arko. Haddana waxaad nagu tidhi xisbigii Kulmiye Waddani wuxuu leeyahy waxa hawada iibiyey oo dalka baabiiyey waa xisbigii Kulmiye. Adoo fadhiya madaxaanaad ruxaysaa. Yaa Kulmiya, yaase Wadaniya? Ma ahani guddoomiye inaan ka hadlayo. Yaa Kulmiya, yaase Wadaniya? Yaa ka difaacaya xukuumaddii eedda u soo jeedisay xisbiga iyo bahweyntiisa? Cabdiraxmaan Kaahin iyo Muuse cheap no tani. Ma qaldana qofku inuu aragtidiisa bedelo, ceebna maaha. Waxaad shalay ceebta u taqaanay inaad saakaag fadhiisato si laguu tusayba. Dadku waa xor, waxaanay ceeb ku ahayn, waa xor. Siduu Cabdiraxmaan Soomaaliya u tegay dalkana u qarxinayaad sheegaysay inaad Soomaaliya aragtida beddesho tiesanum, inaad ammaankiina beddesho, adiguna wax la qarxiso, ceeb maaha. Waayo ka samaynayaaba uu jiraayo, ceeb kamay noqon. Madaxweynaha dalka adaa noo sheegay inuu samaynayey, adaa nagu yidhi wuu samaynayey. Waad fahantaan umalaynaya. Marka adna inaad la samayso, dee inta la yaabaya waa inaad mujaahidta iyo inaad Kulmiyo sheeganayso. Cabdiraxmaanna waxaa leeyahay dhuumasho dhabar ku muuqdaa way suurtageli weyday, waana la isku fahmay. Annagoo dhabarkaaga arkaynaad doonaysaa inaad dhuumaalaysid waxa nagula ciyaarto. Cheap no tani baa lagu yidhi, cheap no tani. Sheeka kala keen. Filin dhammaadayna tigidh looma gosto. Filinkani wuu dhammaaday. Maalinta beritola iyo wixii ka dambeeya la gabagabaynaya. Maalinta beritola iyo wixii ka dambeeya ayaa la badbaadinaya. Stageskuna muxuu yahay?
Stageyadii hore waana idinka sheegay. Stageka koowaad waxa weeye, marka koowaad, inaanu ina Kaahin ahayn guddoomiye xisbiga oo ay ashkhaas yihiin, ashkhaastaas oon weliba ammaan darro uga baqanayno oo aan leenahay shacbiga, maadaama Jigjigayr joogaan, Xinif joogo, Shiina joogo, ina Kaahinuu joogo, yani waxyaalaha ammaanka dadka yagan bartay inta badan inay xataa guryahay degan yihiin Jigjigayr iyo ku dhex yaalla ay ka soo cararaan baa suurtagala. Waayo dee shacbigu hadduu gadoodo waa halis oo kabtaylaada ay ka dhacdo. Shiinoo kabi ka yimi, ina Kaahinoo kabtii ka soo cararay, iyo waxa weeye Xinifoo dee kabii ka soo cararay. Dhammaanteed intii Axmed Gurey ka soo toostayna iyo kii yaraa iyo labadii kale ayay iyaguna Axmed Gurey ku hoydaan. Waayo dee waa iska garan kadhaa, idinma sharaxi karo, waa iska garan kadhaanoo dee xaqiiq dhacaysa weeye. Dowladdu laba foostay soo riixdo. Foosta waa foostadii suldaankii lagaga mashquulinayay xisbiga Kulmiye ee isbahaysiyadii iyo isasaarkii iyo ishuwantii iyo kooxii ay wateen, cid walba isugu jirtay. Haddaba fahanteen, foostada dowladda waa laga riixay. Waxaana suurtagalaba oo shacbiga gadoodsanay inaan daanta laguma qaban xaflad ay foostada xukuumaddu riixayso oo ka dhana cumaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa lafteeduna dee waa very dangerous matter. Foostada kale lasoo riixayna waxay ahayd inuu ina Kaahin yahay xisbigii, ina Kaahinna uu ciraag fadhiisto, dadweynihina la yidhaahdo daawadayaal ka noqda iyo bahweyntii xisbiga lahayd ee fadhiday. Saynu la soconno, buurta dheer ee Gacan Libaax, beelweynta Garxajis ayaa tiri qiimo kastoo ay ku kacayso xisbiga iyaga ururo lagu furi maayo, oo weliba indhaha intaan isku qabannay aanu marinay xisbinimadii waagii aan la socday ee xisbigii jinka aan gaadhiga jinka shirka u saarnaa. Maalin maalmaha ka midan yar baan idin xasuusinaya ayaan Cabdiraxmaan idhi, waa idha maqlaya Cabdiraxmaanne, war Cabdiraxmaan, 12 sanaad guddoomiye baarlamaan ahayde, waxaan laynagu haystaa ma sharci baa mise waa sharci darro? Ilaa inagu waa inagii. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 6 bilood horteed wuxuu dastuurku furayaa in ururadii la diiwaan geliyo, 10 sanana doorashada la qabto, waana clear, khad cad iyo jid cad. Intaan saa u eegay baan idhi, oo sidaynu uga dabaalanaynaa? Markaasuu waxaa loo baahan yahay inaynu ka soo baxno jaamacadda Indhacadays, adiguna aad noqoto brofesorkii jaamacadda Indhacadays. Waxaan idhi, adnama waxaad noqonaysaa ayatullaahigii jaamacadda Indhacadays. Aan ku kala kacnay miiskii, waa isfahanay in 6 bilood horteed dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu amrayo in 10 sano marka la gaadho, intaanay 10-ku buuxsamin, 6 bilood horteed ururadii qaranka la diiwaan geliyo, qaybtana la tago. Cabdiraxmaanow, adoo 12 sano guddoomiye baarlamaan ahaa, 13 sanona guddoomiye xisbi ahaa, mimbar baarlamaankaana ahaa, haddaad sharci darro marisay, ma waxay kula tahay dadka sharciga u haya ee xaqa u leh ee sharciyad iyo justificationka u leh inaad iyagana marin doonto? Maya. Maalinta waa la nuglaa oo qaranka nin kala hayay. Ninka ugu nugulina waa ninka jaalle madaxweyne loogu yeedho iyo xukuumadda maanta. Laakiin maya, sanad walba faatixa ma akhrine? Qul walla ma jiro miya? Qul acuudu birabinaas ma jirto miya? Idaa jaa ma jirto miya? Jisca ma la dhaafin miya? Reexa marku waxay yidhahdaan sanad walba faatixa le ma la akhrine. Haddii faatixooyinkaasi ay hirgaleen, waxaynu hayn beel 35 sano kursiga ka maqan oo raadinaysa dariiq kasta oo ay ka baxdo, ay ka neefsato oo ay kursigaa ku korto. Laakiin maanta maxaad raadinaysaa? Maxaa kaa maqan? Yaase kursiga ku fadhiya oo consequencega xambaaranaya? Yaa laga rabaa law and order? Yaa maanta wax kala dooranaya? Doorashaa kuu taalla, inaad doorato shacbiga malaayiinka iyo inaad doorato Ninka gurigaaga aad keentay, haddaad doonto dabaaq qaran ka dhigo, haddaad doonto wasiir qaran ka dhigo, Samaale waa og yahay nin Sacad Muusa inaanu kursigan u lahayn 15 sannana ugu yaraan laba qabiilood inay fadhiistaan. Shalay waxaa fadhiyey Cigaal, laakiin waxaa ka dambeeyey 8 sano oo Daahir Riyaala iyo 7 sano Alxaag Axmed Maxamed Siiraanya. Waa imisa? 8 iyo 7 isugee, waa maximum, minimum 14 sano. Samaale isagu waa xildoon, waana wasaaradda maaliyadda iyo meeluhu ku wanaagsan yahay ayuu raadinaya. Saakana xilkii koowaad waa loo magacaabay oo qayb baa laga noqday. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, culays baa soo fuulaye, shaashadda qaraaca. Shalayna wuxuu rajo u arkay inuu Cabdiraxmaan la shaqeeyo, uu telefoonada Golis nagala soo hadlo oo waxa weeye xidhiidhiye fariimaha iyo waraaqaha loo dhiibo inaan gurigiisa joogta oo maalintii timaado la yaqaano, oo la yidhi guriga Cirana waxay keentaa khudradda, laakiin waxay inantii Samaale la shaqaynaysay, sallada khudraday guriga inantu keenaysay oo loo soo dhiibayay. Waa faranbeerta Samaale uu fadhiisto iyo guriga ina Ciro. Siyaasadduna amaah ma laha, waayo haddii nin Sacad Muuse kursiga mar labaad helo, waxay ka fogeynaysaa damaciisii. Muxuu guddoomiyaba ka dayday hadduu Muuse helo? 7 lagu daray 5 waa imise sano? Adigu isugee. Haddana Sacad Muuse ay sugaan in kale. Siyaasaddu amaah ma laha, ilmaadeer ma laha. Faysal iyo Ciro ma taqaano siyaasaddu, ehel ma taqaano, qaraabo ma taqaano. Kuwale waa mujaahid iyo Kaahin iyo siyaasaddu mujaahid ma taqaano, siyaasaddu saaxiib ma taqaano. Waxaa la yidhahdaa siyaasad. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Samaale inuu Muuse iska qowraco waddadii koobaad ayay ahayd ee isagu ku neefsan karo ama u noqon karo siyaasiga beesha, laakiin wakhtigaa u geli waayey. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Waxaan ku sheegay ninkii aad la shaqaynaysay Muuse kula qowracay ee Ciro inaanu meel la ku geyn karin. Nihaayaduna waa intaa. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isagana inankiisii baa jar ka tuuray. Samaalow, waxaanu ku tusaynaa Ciro kule war guriga nooga baxa. Saaxiibkaa Ciro 13 sanaanu soo shaqayn jirna. Waa shaydaankii gaaladii reer Quraysheed dagaalka geliyey ee yidhi intuu garh cas iska soo dhigay oo oday reer Quraysheeda iska soo dhigay ayuu horkacay, seefna wuu qaatay. Markuu seef qaatay uu horkacay, ilaa isagu waa shaydaan oo waa jine, wuxuu xataa malaa'igta u arkaayo ayuu arkay malaa'igtii Ilahay oo cirka ka soo degaysa. Gaaladii reer Quraysheed intuu dib u eegay ayuu intuu sidaa uga dhex dusay ayuu yidhi: "Innii akhaafu Allah, innii barii'un minkum, innii akhaafu Allah." Waar beri baan idinka ahay reer Qurayshow, kaafiriinta ow, anigu Ilahay abuurtay baan ka cabsanaya. Reer Quraysheed waxaan u arkaya ma arkaya. Waxay dhahay: ma intaad seefna gelisay ood naabaabusho, daqaalo naga ururisay, ood safka hore noo gashay oo dagaalna gelisay baadna leedahay raggii ay sor fadhiya waan dusaya? Cabdiraxmaan waa kii Booq u diray 13 xildhibaan ee haddana Booq bahdilay. Cabdiraxmaan waa ninkii yidhi ciyaalka ciidanka Muuse rasaaseeye, haddana ciidankii xidhay. Cabdiraxmaan waa ninkii yidhi caaqilada jeel ku gura, haddana taliyihii eriyey. Cabdiraxmaan waa ninkii Liibaan 13 sano la soo shaqeeyey, haddana sideed askara ku wanjalay ee haddana gaadhi u soo diray dila si uu yidhahdo burtii Gacanlibax way dhimatay, waxaana isagaa lahaa. Aniguna waxaan ahay malaa'ikat laa yaduruuna shay-an, aan waxbaba dhibaynin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waxaan ma caasiyaan Ilaah abuurtay. Cabdiraxmaan waa ninkii gaadhiga masallaha iigu soo diray ee doonaya inaan dhinto. Cabdiraxmaan waa jinkii reer Quraysheed dagaalgeliyey, waa shaydaankii dagaalgeliyey reer Quraysheed. Cabdiraxmaan waa ninkii Ayaanle u dhiibay waa la qabanaya ee haddana qawracay ee yidhi lama qabanayo ee uga baxay, Ayaanlana u baxsaday. Cabdiraxmaan waa ninkii bahubahaada geliyey barasaabka Saylac ee haddana ka dhigay kormeere iskuul. Cabdiraxmaan Samaale iyo Kaahin meel idinma geyn karo. Markay wiidu wii noqoto, maaduna maa noqoto, Samaale meel Cabdiraxmaan idinma geyn karo. Meel uu idin geyn karaa ma jirto. Sababtan intaasoo dhan u maraya waxa weeye, haddii malaayiinka shacbi ay soo baxaan oo cadaalad darra ay dhacdo.
Waxay noqonaysaa ta shacbiga sida Boorama. Haddii Cabdiraxmaan shalay tiisii ay noqotay oo yidhi qiimo kastoy ku kacayso xisbigayga la urur lagama dhigi karo, ma waayi karo, isaga iyo shacbigiisu ka dhex hadlayo, qiimo kasta iyo price kastoy ku kacayso bahweynta New Kulmiye ee ballaadhan iyo ummadda isbedel doonka ah ee sugaysa albaabka in la ballaqo, qiimo kasta oo ay ku kacayso shacbiga cadaalad doonka ahi, kuwa ilaalinaya dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, price kasta oo ay ku kacayso lama hor istaagi karo, tooday noqonaysaa. Taariikhdaana qortay. Cid loogu hanjabayaa ma jirto, cid loogu buhbahaynayaa ma jirto, laakiin awooddu waa shacabka, shacbiguna waa diyaar. Diyaar ma tiidiin? Halkaa ha ugu qora. Cabdi waa hurdaaye, markuu soo toosa ha loo akhriye, screenshot looga qaaday, halkaa ha ugu qora. Cabdow, shalay duurjoog baad ahayd, haddaad dub dab dub dab dub dab, saaka qasri joog baata. Nin quraarad ku jiraana hadduu leeyahay quraaradayda ayaan dhex jiifsanaya, guryaha kalena waan soo shiidaya, maya, maya, sidaa ma shaqayso. Shalay waxaad la ordaysaad siidhiga u sidatay, nin baa quraarad ku jiray oo quraaraddu ka jabaysay, laakiin saaka cidda ay ka jabaysa garan mayno. Mulkiilaha guriga quraaradda le waayo may. Cabdow, ceebtaada maaha, waa caadada. Tala markay fara ka baxdo ayaaman macduudaad inaad dib u noqoto, laakiin caqligaagii baan ahayo, caqligiina waan kaala soo dhoofay. Mid baan kugu celinayaa: intaanay tala fara ka haadin, foostooyinka aad riixayso gurigaaga dib ugu celi. Kaahin iyo Samaalana midna Dhoqoshay u dir, midna Allay Baday u dir, inankii Shiinana Ceerigaaba gee, qarankana ciyaarta ka daa. Nin kuu digaynaa kuma dilin. Waa tale ehelnimo, waa tale qaran, waa tala shaydaan iyo ninkii la shaqayn jiray, waa tala saaxiibtinimo, waa nihaayad, waa the end, waa fact iyo reality. Qorta oo qalin ku qorta dhammaantiin inta daawadayaasha Alcadaala faaliya maaha ee falanqeeyana. In badan baan idhi Boorama ka da oo jooji oo ka noqo, taydii bay noqotay. Waar ka da oo Jibriil Yuniske, war ka da oo Salalge, war xeerkana ka noqo. Sida aan ku yidhi Cabda waad garanaysaa iyo siday sax kugu noqotay. Waxaan ka leeyahay Kaahin iyo Samaale waa ashkhaas. Foosta waa la soo riixaa, laakiin foosta kaa soconaysaa la riixaa oo liidadkii leh.